Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed. Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluuggii uu Booram iyo say.
Waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kala fadhigii maanta furmay kulankoodii ugu horreeyey ayaa kusoo gabagaboobay buuq iyo sidoo kaleeto in la jajabiyo mikrofoonadii xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanku ay isku dayeen inay xilka qaadis sharci darro ay ku tilmaameen xildhibaanadu ay ku sameeyaan Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Xilka qaadista, mooshinka xilka qaadista xildhibaankan ayaaba isku bedeshayba xilka qaadis iyo mooshin hadda socda oo guddoomiyaha baarlamaanka la doonayo in xilka looga xayuubiyo. Waa mooshin culus oo xildhibaano tiro badan ay saxiixeen. In ka badan 106 xildhibaan ayaa la sheegay inay hadda abaabulahayaan xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu mooshinkan ku mutaystay xilka qaadista sharci darrada ay ku tilmaameen xildhibaanada ee uu doonahayay inuu xilka uga xayuubiyo ama xasaanada uga xayuubiyo Xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Waxaan qodobkan kusoo koobi doonaa ama muuqaalkan ku dul istaagi doonaa tallaabadii maanta ay qaadeen xildhibaanada, kala tagga, dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo qalalaasi iyo buuqa kusoo gabagaboobay kulankoodii ugu horreeyey, iyo sidoo kaleeto abaabulka ka socdo magaalada Muqdisho xaalkiisa iyo saameynta uu ku yeelan karo arrimaha qallafsan ee dalku maanta uu ku jiray ay ka mid tahay amni darrada iyo sidoo kaleeto xasilooni la-aanta siyaasadeed ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nugla wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulmay oo weliba labada aqalaa kulmay. Kulankoodii ayaana buuqiisa waxaa kusoo gabagaboobay kadib markii xildhibaano kasoo horjeeda mooshin uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu watay oo xasaanada uu doonayay inuu kaga qaado Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ay is-hortaageen. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay sharci darro tahay arrintaana ay dood ka qabaan, uuna baalmarsan yahay guddoonka Golaha Shacabku sharciga iyo xeeroosaadka dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka u yaala. Xildhibaan Cabdulaahi Abiibna maanta meel xasaanad looga xayuubiyo ama sabab looga xayuubiyo inaysan jirin. Xildhibaankan ayaa lagu eedeynayaa in uu jaa-ifeeyey madaxweynaha, madaxweynaha ayuu aflagaadeeyey baa la leeyahay. Marka hoos u sitixraadana wuxuu ka mid yahay xildhibaanada tayada badan ee aqoonta badan ee markaasi mucaaradka ku ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrimaha marka xasaanadda looga qaadayo loo doonayo in xasaanadda laga xayuubiyo. Arrintan dadka u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya iyo xildhibaanaduba waxay sheegeen in Villa Soomaaliya laga soo agaasimay oo madaxweynaha uu soo abaabulay, guddoonka Golaha Shacabkuna uu lacag ku soo qaatay ama guddoomiyaha Golaha Shacabku uu dhaqaale ku soo qaatay sidii xasaanada looga xayuumin lahaa Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Awdal. Waa nin Samaroona markaan sida kale u dhigno, sida ay wararka inta badan ba ay sheegayan, anugu aqoon badan oomaana lahayn. Xildhibaano kasoo jeeda waxa weye gobolka Awdal waad maqlayseen. Hadday Samaroon inay jilicsanaatay waad maqlayseen. Samaroon hadday inay jilicsanaatay oo aad waxa weeye Samaroon aad ku ordaysaan Xasan Sheekhow, waad maqlayseen. Arrintii meel fog bay gaadhay, hadda meel aada u fog ayay maraysaa. Horta xildhibaankii xasaanadii lagama xayuubinin, barnaamijkana wuxuuba isku bedelay mooshin kale oo guddoomiyihii baaba hadda xilkiisiba qiilqiil ku jiraba. Waagii hore guddoomiyaha baarlamaanka uu celcelinay, marbay mooshin keeneen oo ay ka keeneen Xasan Sheekh Maxamuud, marbay mooshin kale ka keeneen ninka la yidhaha Xasan Xamse Cabdi Barre, marbay waxa weye mooshinadii intaan dhan isagaa hortaagnaa lahaa, walaalooyino ukaadiya, mayleeraadase ukaadiya, ma ukaadiya buu lahaa oo Sheekh Aadan Madoobe lahaa. Barnaamijka hadda faraha ayuu ka baxay.
Isagiibaa hadda qiilqiil ku jira. 106 xildhibaan ciyaar ciyaar maaha oo afka kala haya, lama buuxin karo xataa afkooda, ciyaar ciyaarna maaha. Mooshin bay go'aansadeen inay guddoomiyihii baa ka keenaan. Waad maqlayseen hadalladooda: guddoomiyihii baan ka keenaynaa, mooshin baan ka keenaynaa. Baarlamaanka horta halkaasoo maraya. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 3 bilood baa la kala maqnaa, waa la isku soo noqday, haddaa la imaaday. Hadda kala fadhigii furmee la rabay shaqooyinka hortabinta le u yaalla inay qabsadaan, waxaa la dhex dhigay bam qarxaysaa la dhex dhigay oo lagu dhex tuuray. Lama rabin in xildhibaan dowlad dhaliilay in la dhex keeno baarlamaanka oo la yidhahdo xasaanadaan ka xayuubinaynaa. Ma la rabin, lama rabin. Dastuurkuna ma ogola, xildhibaanaduna gaf bay ku tahay, sababtoo dowlad walba mucaarad bay leedahay. Shalay Farmaajo wixii lagu dhigayay waad arkayseen, isagoo baarlamaanka imaanayo khudbad jeedinaya baa lagu buuqay oo waxaad aragtay iyo sidaad aragtay loo galay. Madaxweyne walbana mucaarad buu leeyahay. Baarlamaankeenna iyo dalkeennuna isma wada raacayo, mucaarid iyo muxaafisba waa jiraa. In marka la yidhaahdo qofkii wax dhaliil sameeyaba xasaanadda ha laga qaado, kaan xasaanad lahayna ha la xidho, waa ayaan daro horta inteeda leeg, arrin fiican ma aha. Dowladduna tallaabooyinkaas bulshaday sii kala fogeyn, mucaaradaday sii badini, cadaadiskaa sii badani, dhaliishaa sii badani, dowlad nacaybkaa sii badani mooyeene wax faa'iidaa lagama keenayo. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay habdhaqankaa wax ka bedasho. War habdhaqankaa wax ka bedela, habdhaqankaa habdhaqan fiican ma aha. War shalay Farmaajo intii ridda loo istaagay oo tignika la qaatay oo hoobiyaal la qaatay ayaa intii ridda madaxtooyada la istaagaa la yidhi: "Farmaajo u soo bax, Farmaajo u soo bax, Farmaajo u soo bax, filada adigu malihida soo bax, orodoo aadgado." War ma dowladdu ma dhib bay samaysa? Dadkii sidaa lalahaa lama laynin, lama weerarin, lama xidhin, maxkamad lama geynin, sidaa looma dhowrin. Soo bax markse ulahay markay daaleen ba intay iska noqdeen bay hoteeladoodii ku laabteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay qayb ka ahaa. Xildhibaanku hadduu dhaliilay dowladda oo uu yidhi dowladda tan iyo tan bay ka qalloocday, Xasan tan iyo tan buu ku fashilmay, ma khalad buu samey? Dastuurkaa u ogol, dimuqraadiyaddaa u ogol, xasaanadda xildhibaannimadaa u ogol. Maxaa xilka looga qaaday oo xilka looga xayuubina? Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Dowladduna ka faa'idi mayso mooshinka xildhibaanada iyo bamka qarxayay dhex dhigtay, lagama faa'iidayo, faa'iide ma keenayo. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, dhibaataduu sii kordhinayaa, isfaham la'aanta siyaasadeed buu sii xoojinayaa, nacaybka dowladdu sii xoojinayaa, mooshinkuu sii xoojinayaa, xildhibaanaduu sii irdhaynaya oo sii kala tegaya oo sii kala fogaanaya. Waxba xal laga gaari maayo, xal lagama gaadhayo. Sheekh Aadan Madoobe iyo Muuse Suudina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ninkale Xamse ma difaaci karaan, difaaci mahayaan, labadaa ninba ma difaacayaan. Waxaan leenahay marka arrintaas dowladdu ha ka laabato, ninkaas ha la iska daayo, ninka ha la iska daayo. Hal xildhibaan, laba xildhibaan iyo hal senatar bay leeyihiin, maxaa loo daba ordayaa? Beel dhan oo Soomaaliyeed oo Soomaali ka soo dhacda oo xaruntii aqoonta ka timid baaba intaa base dowladda ku leh, maxaa loo daba ordaya oo loogu haysta oo loogu daba dhegan yahay? Waxaan leenahay dowladdu arrintaa ka laabta, raaligelina ka bixiya. Cabdullaahi Abiibna intii loo yeedho ha la yidhaahdo: "War waxaadana hayso, nagana raalli howdhiyow, shaqadaadana qabso, baarlamaankaadana dhinac ka raacaa," la yidhaahdo. Taasaan anigu soo dhaweynayaa. Midda xildhibaanada ee Sheekh Aadan Madoobe xilka looga qaadayo, war wadaadka iska daaya, idinkana wadaadka iska daaya, wadaadka ha la iska daayo. Ninka waa nin macalina, waa la soo diray, Xasan baa soo diray. Aqoon uu leeyahay iyo sharci uu yaqaana toona ma uusan kusoo abaabulin mooshinkaasi. Villa Soomaaliya xoogaa lagaga soo siiyey. Waa nin wadaada, wax qaadashadana de wadaad waa u dhow yahay oo waad iska garan kartaan. Iska daaya ninkaa, ha la iska daayo, mooshinka ha laga daayo, qaylada ha laga daayo. Baarlamaanku dib ha iskugu soo noqday, shaqooyin badan baa u yaalla. Dalkeenna marxaladda uu ku jiro waad ogsoontihiin, doorkiini waa bannaan yahay. 5000, 6000 oo dollar baad iska qaadataan ood guryihiina ku qaadataan, wax aad qabataan oo maanta muuqdana ma jiro. Hay-addii sharci dejintana waa tihiin. Marxaladda siyaasadeed ee kala guurkee dalku uu ku jiraa loo baahan yahay inaad ka badbaadisaan, inaad joojisaan dastuurkan Xasan uu hoosta ka qoranayaa loo baahan yahay. Howlo waaweyn ee laysku hayo ee siyaasiyiintu ay isku hayaan baa loo baahan yahay inaad xallisaan, inaad qayb ka noqotaan xalinta khilaafaadka loo baahan yahay, inaad dagaalkan ka socda dalka Soomaaliya ee argagixisada lagula jiro ee Puntland ilaa iyo ka socda Jubbaland inaad qaybtiina ka qaadataan baa loo baahan yahay. Howlo waaweyn oo muhiima inin yaalle, ilmaadaryaalow, idinkana bal dib intaad usoo noqotaan isxisaabiyo oo waxaad u dhaarateen Inaad haysaan iyo inayna haynin, iyadana waxaan leeyahay bal isxisaabiyo, naftiina xisaabiya. Ilaahay baa inala xisaabtami doonee. Intaan laynala xisaabtamin, idinku bal xisaabtama oo isxisaabiya. Baarlamaankana taasaan leeyahay. Maanta buuqiisa waxan baa kusoo gabagaboobay, mikrofoonadii waa la riiqay, ceeb baa meesha ka dhacday, caalamkii oo dhanna waa ina dhowranaya. Ceeb baa dhacday meesha, walow de ceebta aan loo sinayn oo meesha laga soo abaabulay Villa Soomaaliya ay taho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay wateen, haddanana waa laga baaqsan karay, si kale wax loo xallin karay. Waynu eegi doonaa. Xaalad adag baa ka socota magaalada Muqdisho, kulamaa socda, xilka qaadis baaba laleeyahay, mooshin baaba xilkaaba laga qaaday guddoomiyaha, xilka laga tuuraya. Waynu eegi doonaa sida ay ku suurta gasho iyo xaalku sida uu kusoo gabagaboobo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.